Magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho maanta oo Jimco ahayd, masaajida oo dhan waxaa loogu qunuudayaa ama markaasi looga hadlayaa burburinta iyo barakicinta dhulalka danta guud lagu hayo. Cuqubada ay leedahay ayaa laga hadlayaa, habaar ayaana loo abla ableeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay un ayay ahayd markii masaajida dumis lagu qoray, maantana culimada afka ayay furteen. Bal ila arag, waxa la duminayo waa Beytullah ee ma aha Beytunaas, ayay leeyihiin culimada Soomaaliyeed.
Qorida kana fiiri, ku aadi kaamirada, kaamirada ku aadi. Wuu qoran yahay, halkaa waa lagu qoray.
Waa masaajid Ilaahay.
Ha, waa lagu qoray, waa lagu qoray.
Beedka Ilaahay noo nabadgeliya. Gurigii adduunya qaadateen, beedka Ilaahay baa imaanaysana. Beetunaas maaha, beetullah waa kan.
Ismaaciil u kala cabsanaya, maxaa la hataa maxaa balanka taagan waa cabsanayeen.
Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa waxa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Culimada markan way ishaysan waayeen, afka ayay furteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u jeedinayaan eedeymihii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Intaa oo keliya miya? Maya. Magaalada dhulboobka weli waa kasii socdaa. Dadka toori inay ku dagaalamaana la gaarsiiyey. Wiil dhalinyaro ah oo degmada Kaaraan jooga ayay ciidanka dowladda dhulkiisa burburinayeen. Toori ayuu ula baxay, wuu kula dagaalamay, deetana dhowr xabadood ayaa lugaha looga dhuftay. Dhaawac culus ayaa gaaray oo hadda sida aanu xogta ku helayno waa garaab oo xaalad culus ayuu ka sugan yahay. Halkaas ayuu marayaa dhulboobka. Waxaan kuusoo gudbinayaa khudbad xalay uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cashe sharaf loo sameeyey wasiir Jaamac, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doorto. Xalay waa la xafladeynayay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, fanaaniinta magaalada, xildhibaano iyo wasiiro. Cashe sharafa u darnayd, waa la raaxaysanayay. Dhinacna magaalada qax, barakac iyo burbur ayaa ka socda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, muxuu yahay xalka? Culimada way qaylayaan, shacabkii waa cabaadayaa, madaxweynihii ma maqlayo, dalka wuxuu ku sugan yahay baa laleeyahay xaalad khatara. Aragtidaada nagu biiri, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa masaajidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa bilaabay in maanta loogu qunuudo salaadii Jimcaha ama kor loo qaadaba ama mowduuca khudbadaba laga dhigo guud ahaan dhulboobka, iyadoo khudbadaha Jimcaha intooda badanna ku saabsan yihiin fidnada dhulboobka iyo cuqubada ka dhalan karta masaakiinta banaanada la tubay. Masaajida waaweyn ee caasimadda ayaa bilaabay in ay tallaabadaas oo kale qaadaan, waxaana si madax bannaan aan u xaqiijinay jiritaanka warkan iyo masaajidaha qaar ee gobolka Banaadir in maanta markaasi khudbada ay ku saabsanayd dhulboobka iyo fitnadiisa, laguna baaqaya dadka ku lugta leh in ay ka waandoobaan, fasaadna uu ka dhalan karo oo adduun iyo aakhiraba markaasi saameeya. Waxaa muuqanaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiisa xukunka keliya ay u caddahay qaadashada dhulalka danta guud iyo dhulalka sida gaarka ah loo leeyahaba, oo shalay oo Khamiis ahayd qaybo ka tirsan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho dhulalkii ugu badnaa ayaa la qaatay. Dhulalkaasina waxay ahaayeen baa layidhi kuwa dad shacaba ay leeyihiin ee ma ahayn markaasi dhulal ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa la isugu yimid baa laleeyahay dhulkaagii aada adigu xaqa ulahayd waa la iskala soo tegay, midkii danta guud, kii dowladda. Sida hordhaca muuqaalka aad ku daawateenna, culimadu way qaylayaan, way cabaadayaan, waxayna leeyihiin guryaha Ilaahay ha laga leexdo. Waa laysku ogaa inaad dhacdaan guryaha dadku markaasi ay leeyihiin oo baytunaaska aad qaadataan, laakiin Baytullah yaan laydinkugu arkina, ayay ku baaqayeen culimada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbadda madaxweynaha Soomaaliya xalay uu ka jeediyey munaasabad casharaf ahayd oo loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaan Madaxana Furan. Munaasabaddu waxay ahayd mid lagu maamuusay guddoomiyaha cusub, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubnaha ka kala socda hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, wuxuuna dul istaagay gulaha muhiimka ah ee laga gaaray dowlad dhiska, xoojinta nidaamka, laakiin wuxuu meesha ka dhex marsaystay baarlamaanka hal sano kale haystaan uu yiri. Waa baarlamaankii dhacay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, guddoomiyahan cusub ee la doorto hal sano uu haystaa uu yiri madaxweyne Xasan Maxamuud. Khudbadiisaasi ayaan kula wadaagaya. Wax badan ayaa ku jira oo lagala dhex baxay oo la leeyahay madaxweynuhu waxaan wuxuu ka damacsan yahay muddo kordhi. Sidoo kale wuxuu xusay tallaabooyinkii uu qaaday sanadihii lasoo dhaafay oo saldhig u noqdeen xoojinta hay-adaha dowladda iyo horumarinta nidaamka ee sharciyeed iyo ilaalinta danta guud ee qaranka. Jaamac ayuu ammaan ugu qubay Xasan Sheekh. Wasiir Jaamacna wuxuu ka mid ahaa tiimkii Farmaajo, wasiirka cadaaladda ayaa laga dhigay, ku-xigeenkii nabad sugidda, laakiin tiimka Xasanna aada buu ula qabsaday oo waxaa markaasi la leeyahay sharci dejinta hadda isagaa lafdhawr u noqon doono, shuruuc badanna waa la marsiin doonaa. Aadan ansaxba ninkaana ka daran Ayay dadka qaar qabaan. Khudbadda Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas uu ka jeediyey ayaan kula wadaagaya. Ila daawo, ha ilaawi inaad like saarto, siina share garayso. Waa mahadsantahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka gadaal, ereyadii ku habboonaa in halkan laga yiraahdo waa la yiri. Hogaamiye Sheekh Aadanna aada u mahadsan yahayo, guddoomiyaha uu la sii ballamaye. Baarlamaanka keliya ma aha cidda dhihi doonta sidaan wax lama yeeli jirine, annaga dhan waa wada dhahayna haddii ala yidhaah guddoomiyaha haddii wixii baarlamaanka wixii lagu yiqiinay wanaagga iyo howlkarnimada ahay laga waayo, saan lama yeeli jirin waa la dhahayaa. Baarlamaankaas khilaaf iyo dagaal iyo colaad iyo maxaanku yidhahdaa laguma aqoonin marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore ee soo jiri jiray. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba sida ay runtii isaga xil saareen waajibaadkii saarnaa in ay sida ugu habboon ee suurtagal ahayd waqtiyadii lasoo dhaafay in ay u gutaan. Runtii howl aada iyo aada u weyn oo taariikhi ay ahayd, dalkana meel aada iyo aada u fiican ayay soo gaarsiiyeen. Inta dhimanna waa sii dhammaystirmi doontaa. Soomaaliyana deganaanshiyahaas unbay u baahan tahay. Qaylada iyo sawaxanka iyo aflagaadada iyo maxaanku raha hadallada aan qofka mas-uulka ah ee ummad dhan mas-uulka ah aan ku habboonayn in ay afkiisa ka yimaadaan iyo colaadaha. Baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiya, alaab la jijibiya, microfon xarkiisa la gogoyo, dhiig maxaan ku raha xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aada iyo aada u badanna waaba taalaabo, yacni dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku ra haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee la isku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxaa ku dambeynayaa sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan sameynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la diriirsannahay oo aan Degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo, maxaanku raha, cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama, cayda asigunbay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda asigunbay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna, Ilaahay asiga unbuu kasoo saaraya. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana, waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guuladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana, kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duduwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono muddada sanadka ay baarlamaanka u dhiman, inuu sii hagaajin doono oo uu quruxdiisa ku dhamaystiri doono ayaan rajeynayna. Mar kale hambalyaan leeyahay asiga, mar kale hambalyaan leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida qurxoon oo dhib la-aanta ah, culays la-aanta ah u doortay guddoomiyaha cusub. Haddii dadku israaco ceeb maaha. Kuwaan arkaya meelaha ka qaylinayo, ceebeynayo oo dhahay see laysku wada raacay, see dadku intiisa badan ay hal meel u wada aadeen. Dadka intiisa badan meesha wanaagsan ay aadaan, meesha xun ma aadaan. Dadka inta yaraa meesha xun ama meesha aan fiicnayn yaa ku leexato, laakiin dadka badankiisu meelay aadeen haddaad aragto meel fiican waayo. Khayr iyo nabad ayaan u rajaynaynaa. Mar kale hambalyo, bogaadin aan u rajaynaya golaha shacabka, gaar ahaan guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.